بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الثامن عشرة قبول الناس للباطل، كيف يتعلقون بواحدة ولا يعتبرون بمئة. Waxaad kalood ka faa'iidaysan buu sheekhu yihi darsigii soo hormaray baabu qowli illaahi tacaala xataa idaa fuzica can quluubihim. Waxaad ka faa'iidaysan qabuulu nnaasi nufuus, nufuustu say u aqbalaysay, u yeelaysay, u qabatimayso lilbaatili, shayga baatilka ah. Nufuusta bini aadamku waxay aqbali oy qaadanaysaa shayga baatilka ah. Kayfa sida yatacallaquuna ay ugu dhagahayaan biwaaxidatin, hal shay oo xaqa ka mid ah, walaa yactabiruuna aysan ugu cibro qaadanaynin bima'atin, 100 baatil ah. Yacnii dadki waxaad arkaysaa buu sheekhu ku yidhi inay baatilka u nugul yihiin, ay durba qaadanhayaan, u dhaga wadan yihiin, ayagoo markaa ugu dadabgalhaya in yaroo xaqaa ku jirta. Xaqaa yarka ah bay aqbalahayaan, waxayna ku qaadanhayaan 100 baatil ah. Marka baatilkii 100-ka uma muuqdo ee intaa yartee xaqa ah unbay ku dhagahayaan, baatilkii la socdoo dhanna waxba ha ka soo qaadeen bay ku leeyihiin. Yacni masalada wuxuu sheekhu u jeedaa jinku ama shayaadiintu weedhi xaqayda soo xadeen ay 100-ka beenood ku dareen buu sheekhu uga jeedaa. Attaasica cashara kownuhum yatalaqaa bacduhum min bacdin tilka alkalima wayaxfaduunaha wayastadiluuna biha. Waxaa kaloo kugu jira barhkood barhka kale inay kelimadii kala qaadan hayaan oo isu tabin hayaan, atawaasaw bihi wey, wayaxfaduunaha, weedhi xaqayd bay xifdinayaan, wayastadiluuna biha, wayna deliishan hayaan. Alcishruun, masalada 20aad, ihbaatu sifaati, tilmaamaha in alla loo sugo. Ilaahay inuu caliy yahay bay aayaddu sugtay, inuu kabiir yahay bay sugtay, ilaahay inuu hadlayo yatakalam bay adiladu sugtay. Axaadiista aynu soo maray sifaadka noocaasa rabbi in loo sugo, inuu sifatulkalaam leeyahay, inuu ilaahay caliyi yahay, inuu sifatulculuwi leeyahay, inuu ilaahay kabiir yahay magacaa leeyahay. Ayib, waxaasoo dhan ayaa meesha ku jira. Khilaafan, inagoo khilaafayna buuhi lilashcariyati, qolyaha ashcariyada ah, almucatilati ee sifaadka rabbigay rabbi ka dhartiray ee u diiday. Ashcariyadu marka ma aha mucatila maxda ma aha, laakiin cindahum tactiil wa cindahum tajahum. Marka sifaadka rabbigay sifaad ay u yaqaanaa sifaat almacaani iyo macnawiya toddoba ah bay sugaan, sifaadka intiisa kale way inkiraan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo sifaadkiisa in hal meel la wada mariyaa loo baahan yahay. Wixii sharcigu sheegay kitaaban wa sunnatan la aqbalo, waxaan kitaab iyo sunna lagu haynina la diido. In qaybna aad ogolaato xaqii, qaybna aad diidaayay lama ogolo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin. Qolyaha marka ashcariyada ah waa qolyihii sheekha iyo ardadiisa aad oola dagaalamay waaguu soo baxay sheekhu ee ummadda u yidhi shayga xaqa ha la qaato, shirkiyaadka ha laga hadho, ee u waaniyey wax u sheegay. Qolyihii aad ugu xadgudbay ahaayeen oo aad oola dagaalamay. Weliba markuu sheekhu dhintay, raggii sheekhu u dhalay iyo caruurtiisii iyo warasadiisii, ragga culummada ahaa, khaasatan Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab saaxib Fatx ilmajiid, waagii dambe heer waxay la gaadhay uu yidhaahdo caamada muslimiinta ashcariyadu waa roon yihiin, kuwooda culummada sheeganayay waxaad moodaa buuri inay diinta ka baxeen, inay murtadiin yihiin. Kitaabkiisa Almuraasalaat loo yaqaan buu ku caddeeyey, leanno qaabkay wadaaddo oola dagaalamin towxiidkii dhabta ahaa Soomaaliya marka la joogay, gaashaanka ugu durureen ee ay colaad qaateen iyo caamadu waa kala sokeeyeen. Caamadu dad waxay ahaayeen wixii wanaagga loo sheegay qaadanaya, haddaan ummadda laga horgeynina aan ka hor imanaynin. Laakiin nimankii ummadda haystay ee nin kasta qabiil iyo qoys sheekha u ahaa ee horjoogaha ahaa, markay arkeen wadaaddo wada mabda'oodii mabda' ka duwan, khilaafsan, ilaahay keligii ha la caabudo, rasuulka ha la rumeeyo, ha la raaco, awliyada iyo culummada ha la ixtiraamo, yaan la caabudin, yacni masaa'il cadcad intay colaad qaateen oo isgaashaan buursadeen ayay xaqii si adag oo la dagaalameen. Aima dacwa najdiya marka nimanka noocaasa culamaa ulmushrikiin bay u yaqaanaan, ay ugu magacdhabi jireen. Marka Sheekhu hadda dhanku marka ka naqdinhayo waa dhanka towxiidka alasmaa wasifaat ba hadda ka naqdinhayaa. 21, altasriixu caddayn baa ku jirta la caddaynayo bianna tilka arajfa, gariirkaas iyo lulashadaas uu cirku lulanayo ama gariirayo, iyo walghashya doorsoonka ay malaa'igtu doorsoontay ee lamiir daboolay, inay kulligoodba yihiin khawfa min Allahi caza wajal. Cirku wuxuu la gariiri markuu Rabbi hadlo ama malaa'igtu ay la daboolmi ay u suuxi, kulligoodba waa hawshaas oo dhanba waa khawfan min Allahi wa icdaaman lahu wa ijlaala. 22, annahum malaa'igtu yakhiruuna lilaahi, Rabbi bay u hoobanayaan, u dhacahayaan, sujadan xaalo ay sujuudsan yihiin. Yacni markay hoobtaan dhabardhabar u dhici mahayaan, afanboorna u duuli mahayaane, sujuud bay la dhacayaan oo ku soo xahayaan. Idan baabka baabu qowli illaahi tacaala xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada huwa. Raggii maanta cashirka hore u dhaafay waxaa laga yaabaa inaysan ila soconin marka, laakiin baabu shafaaca baynu hadda maraynaa. Sheekhu qaabku wuxuu u tartiibiyey waa shay cajiiba weeye, fiqiga Ilaahay uu geliyey fahamku siiyey bay kutusaysa. Habeen hore waxaanu soo maray baabu qowli illaahi tacaala ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Awoodda mulkiga, sarraynta, maamulka, abuuridda, irsaaqad bixinta, rabbinimadu inuu Rabbi leeyahay buu sheekhu ka soo hadlay. Wuxuuna ku ilzaamiyey oo ku yidhi axadkii aad u ogolaatay inuu Rabbi yahay oo asagu ku abuuray oo ku maamulo oo ku dilayo oo ku daynayo, axadka awoodda sare iska leh ayaa cibaadana iska leh. Baabkii ku xigay wuxuu ahaa Allaha sifaadka qiimaha badan iyo magacyaha wanaagsan iska leh ee malaa'igta xataa hoos joogtay u dhoweyd markuu hadlay awooddiisa la suuxaaya, Allaha noocaasa ee awooddaa leh baa cibaada iska leh. Laakiin amwaad iyo bini aadam iyo bashar iyo khalqi daciif ah oo xataa malaa'igta aan gaadhi karin oo xataa aan ku awood ahayn inaad wax ka daydaydoo daba taagnaatood caabudaayey waa edabdarre iyo shirki buu sheekhu soo caddeeyey. Bimacnaa marka waxaad odhan kartaa sheekhow, haddii malaa'igtu aysan awood madax bannaan lahayn, Sheekh Cabdiqaadir iyo owliyadu iyo Sheekh Axmed Alcaydaruus iyo Axmed Alrufaaci iyo Axmed Albadawi iyo Sheekh Axmed Idriis iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo Sheekh Xuseen Baaliyaale iyo Sheekh Barkhadle iyo aysan Sheekh Cali Barakaale iyo aysan lahayn, aysan awood madax bannaan aysan lahayn, ma leeyihiin ergo iyo shafaaco? Waa su-aal meesha soo geli karta. Tiibu haddana kuu sheegay inaysan lahayn. Marka xaraf lagu dhaafi maayo ilaa aad si fiican isu dhiibto ood Ilaahay isu dhiibto, waa ku daba taagnaanayaa sheekhu. Ayib, taasi marka munaasabada baabku saas wey. Baabun ashafaaca. Hadaakanu baabun baab wey fi shafaaca ku saabsan, yacni ergeynta. Shafaacada waa taqaanaa, asalkiisu waa laba shay oo laisku laro weeye. Laba shay oo laisku luunqabto ama laisku laro ayaa shafaaco la yihahdaa. Haddana waxaa loo jeedo waxaa weeyaan inaad samaysato waasito kuu dhaxaysa adigiyo ruuxa laga erga dalbahayo, markaasoo lagaga keeno nafci ama lagaga keeno dur, ama dur lagaaga difaacaan ujeeda, ama dheef aad ku hesho. Yacni dad baa loo galaa, duwaagna geed baa loo galaa, ninkaadan isku ficin nin baa loo sii maraa. Hawlihii noocaasa ayaa shafaaco loo yaqaanaa. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'a yakun lahu kiflu minha. Tan marka waa tu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khusaysa. Shafaacada Rabbiga iyo ta bini aadamku waa kala duwan yihiin. Bini aadamku markaad nin uga ergeyso ama aduu ku qaawi waayo ku xurmaynhaya, uu leeyahay hebel iskumayna fiicnayn, laakiin maadaama ugaas hebel, sheekh hebel, oday hebel uu wejiga ku soo qabsaday, bal ka sarrigo odayga xurme, inaad wax ku bixisaa laga yaaba haddaad wadaad tahay, aad oday aad markaa bini aadam tahay ama bashar tahay. Marna waxaa laga yaabaa adoon xurmeeyayn ninka ergeynaya inaad ka cabsato ninka loo ergeynayo haddaad wixiisa u samayn weydo inuu beeshiisa kugu soo kiciyo, inuu ku caayo, inuu meelaha kaa xanto, inuu ku yidhahdo waa bakayl. In aad beel kale ku soo jiidanayso dana unbaad ka leedahay. Ruux bini aadama markii loo soo ergeeyo oo ergada uu aqbalo, wuxuu u aqbalaya waxbaa ka dambeeya, dan adduunyo iyo qarad iyo muraad buu ka leeyahay haaliban. Dad mukhlisiin ayagu waa jiraan, dadka mukhlisiintaana qarad bay ka leeyihiin aakharo, oo inay aakharo wanaag ku helaan ah. Idan marka aqraad dunyawiya iyo muraad meesha kama baxahayo.
Ama muraad aakhara mid addunya ha noqdee. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa looga ergeyn? Adigana dankaama laha, kaad u ergeyna dankama laha, ciduu ka baqi ma ay u jirto, daduu ciduu danayna lama arko, nin kasti wuxuu shaqaysta wey. Marka hebel baan wejiga ku qabsanhayaa meesha ma taalle. Hebel waxaa wejiga aad ku qabsan markaad bini aadam iyo makhluuq aad wax oga ergeyn ama aad ka ergeyn, laakiin alla marka la marhayo waxa aad shaqaysata weye, xisaabtaadin baa lagaa rabaa. Tii buu sheekhu ka hadlayaa. Wa qowl llahi caza wajalla waandir bihi, waandir ku dig, bihi bilqur'aan. Yani waxay ka mid tahay qur'aanka xikamkiisa iyo usluubka dacwada yaa lagu tilmaamaya inaad adigu toroglayso ood hal saacad keligaa hadasho, ama aad 2 saac intaad bannaan xadxaadhato aad uun dagaalanto oo wixii af Soomaaliya rabbi ku geliya aad la kala baxdo, waxaa ka baraka badan laba aayadood intaad akhrido aad u fasirto ummadda ka tagto. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid wajaahidhum bihi bilqur'aani jihaadan kabiira waandir bihi bilqur'aan. Qur'aanka xikam iyo waano iyo cibar iyo cilmi iyo cajaa'ib ay ku jiraan. Haddii aad falsafada iyo hadalbadnida iyo wax isku aadinta iyo dhacadaynta aad raganimo moodo, ama dacwadu inay sidan ku fiican tahay aad moodo, waa khaldanta. Nusuus mujarada haddaad ummadda ku dareeriso, ama intaad mimbarkaa isa suuratu Qaaf aad noo bidhowdo ilaa aad dhammayso, ama wasaafaad baa ka baraka badan inaad adigu faraha tagtaagto. Yacni hawsha waa hawl muhiima weeye. Waxaad arkaysaa in qur-aankii iyo axaadiistii Nabi Maxamed la dhayeelsanayo, oo ninku asagu inuu inshaa'iyo jumal iyo ula yimaado cibaaraad iyo jumal inshaa'iya, wax tanmiiqiyo, wax qurxiyo ayuu ragamnimo u qaadanaya ama daacinimo iyo balaaqo iyo fasaxa ka raadinaya, asagoo laga yaabo mimbarka intuu saaran yahay ama fadhiyo inuusan soo qaadin aayad walaa xadiid walaa athar min can salaf saalix. Waa musiibana haysata. Marka waa inay ducaadu iska ilaaliyaan warka asaga. Wa andir, Nabi Maxamedow, ku dig baa lii, bihi qur'aanka, aladiina kuwa ugu dig, yakhaafuuna ka baqahaya, an yuxsharuu in loo soo kulmiyo oo lasoo xashriyo loo keeno, ilaa rabbihim rabbigood, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic lacallahum yattaquun. Idan hawshu bannaanka iska taalla. Yaad u digaysaa Nabi Maxamed? Waxaad u digi, maxaad ku digaysaa? Qur'aanka. Khulaasadu waa gaaban tahay. Waxaa loo baahan yahay nin mudakira ummadda wax u sheega. Waxaa loo baahan yahay wixii ummadda lagu waanin lahaa iyo dadkii la waanin lahaa. Natiijaduna waxaa weeyaan faman shaaa dakara. Idan inamaa anta mundir iyo mudakir baa tahay baa nabiga lagu odhanaya. Mundir baa tahay, walikulli qowmin haad. Mudakir baa tahay, lasta calayhim bimusaytir. Idan maxaa meesha soo yaalla? Maxaa lagu waanin? Ina haadihi tadkira. Qur-aanka oo dhan iyo diintii baa mar waxaa laga cabira inay waanaba tahayba, waaba caqli celinba, diinta o dhan baa caqli celin ah. Ina haadihi tadkira. Ilaahay ow, natiijadu waa maxay markii mudakir la helo iyo waaniye iyo xusuusiye la helo, waxa ummadda lagu xusuusina ay diinta tahay, midhaha ka soo bixi waa maxay? Faman shaaa dakara. Ninkii doonaa xusuusan oo waanadaa qaada, ninka doonana wuu diidi. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Kala bax kitaabkaa qaba wey. Marka meel kale waxba ha ka soo xoqxoqin, naftana iska saarine, ummadda kitaabka iyo sunnada u sharaxa. Hawl kuu taalla ma aha meeshay ku dambayn hawshu. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab wey. Fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Laysa uma ahanin lahum liladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim min duunihi alla sokodii waliyun gacal ma ay laho, walaa shafiicun ergeyana ma laha wey. Shafaacada hadda la diidan yahana waa shafaacadii manhiga ayda la ogolayn weeye. Litundira uma alqura waman xawlaha, litundira bihi wadikra lilmu'miniin waliyadakaruu. Ayib, idan sheekh wuxuu ka rabaa laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Kuwa Ilaahay ka cabsanhaya ee qiyaama marka lasoo xashriyo in xumaan ay la kulmaan ka baqhay, xaggana quudaraynaya janno la kulmaan, Nabi Maxamedow, qolyaha mushfiquunta ah kuwaani baa le qur-aan kuwaani. Waxaadna u sheegtaa maalinkii qiyaamo inaysan weli iyo gacal aysan lahayn aan camalkooda ka ahayn ninkaas wuxuu shaqaysta. Sheekhu marka wuxuu ka rabaa maxalu shaahidka walaa shafiic. Ayib, wa qowluhu tacaala qul lilaahi ashafaacatu jamiica am ittakhaduu min duuni illahi aaliha, cafwan, am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shayئa walaa yacqiluun qul lilahi ashafaacatu jamiica lahu mulku alsamaawaati walardi uma ilayhi turjacuun.
Aayaddan marka waa aayaddii Sheekh Nuurudiin Cali Colow baa asagoo sharxaya tafsiir baa aayaddan soo maray. Wuxuu yihi aayaddan marna caam baa lagula hadlahayaa, marna nuxaad baa lagula hadlahayaa, marna waxaa lagula hadlaya balaaqiyiin. Runtii haddaad caamay carabiga iska yaqaana, aada luqada yaqaano, waad fahmi kartaa aayaddan inay ka hadlayso Ilaahay baa shafaaca iskale kulligeed. Warku waa iska cadyahay. Haddaad naaxi tahayna ood naxwada carabida kuu baxsan tahay, meeshan jamiican baa taallo oo wax lagu tawkiidinaya. Idan shafaaco Allah iskale dhammaanteedba jamiican buu ninka naaxiga aada u fahmi karaa. Ayib, wuxuu kaloo aada u fahmayaa ashafaacatu in alla geliyey istiqraaqiya jinsiya ah. Labadaa macnoba ninka naaxiga wuu fahmi karaa. Wuxuu ninka balaaqiga cilmi macaaniga yaqaana wuxuu asagoo aada u fahmi karaa in la hormariyey khabarkii la hormariyey, mubtadihina laga hormariyey. Idan haddii jaara majruur laga hormariyo oo khabar ah mubtadihii laga hormariyo, xasri buu faa'iideeya. Hawshu waxay asalkeedii qul waxaa tiri Nabi Maxamedow ashafaacatu ergadu lilaahi, lilaahi jaara majruurkaasaa khabarkii noqonaya. Idan haddiiba lilaahi horey la keenay, ashafaaca la dambaysiiyey, waxay la macno tahay oo kale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Tartiibka ajrumiga wuxuu ahaa nacbudu iyaaka nastaciinu iyaaka. Idan kanna wuxuu ahaa in la yihahdo ashafaacatu lilaahi jamiican. Wixii o dhan baa Rabbi isku daray, al istiqraaqiya jinsiya la isticmaalay, jaara majruurka khabarka baa lasoo hormariyey oo qasri iyo xasri faa'iideynaya. Haddaad intaa wax ku fahma jamiican baa lagu adkeeyey. Haddii aad diidday ood fahmi wey intaas, lahu mulku samaawaati baa la yidhi walard, mulkiga iyo talada dhul oo dhan iyo cir Allah iska leh. Xagee loo laaban? Mashe Cabdiqaadir baa la aaday mise meel kale? Uma ilayhi turjacuun, Ilaahay baad mudanaysaan baa la. Intaasoo dhan waa caqli celin wax lagu fahansiinhayo. Marka waxaa weeyaan aayaddu waa aayad aada u culus weeye. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen weeye. Marka hamsadu waa inkaar, hamza istifhaam oo inkaara weeye, bimacnaa bal bay la macno tahay. Bal ittakhaduu waxay samaysteen, iska badaa Nabi Maxamed inay xaqa qaataane, waxay yeesheen oy samaysteen min duuni illahi illa sokadi shufacaa, qolyo u ergeeya oo waxa Soomaaliya laga kara la'yahay. Ayib, qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluun baa layidhi. Ma waxaad ilaahyaha iyo asnaamta iyo awliyada baryaysaan baad ka dhiganaysaan shufuuc iyo ergey idin jira, ayagoon weli waxay hanan karaan aan jirin, waxna aan fahmayn. Intaa markii la yidhi baa yihi qul lilaahi shafaacatu jamiica. Nabiga waxaad u sheegtaa ummaddood tidhaahdaa ergadu alle keligii bay u ahaatay. Keligii waxaa laga fahmayaa lilaahi. Qul lilaahi shafaacatu, ergo iyo ergeyn iyo waasito Ilaahay keligii baa iskale, jamiican kulligeedba meelay ku timaada shafaaca o dhanba. Lahu mulku samaawaati waalardi uma ilayhi turjacuun. Marka waxaa weeye shafaacadaadu ad Rabbi oola tegi, camalkaadaa kuu shafeecahaya, iimaankaadaa kuu shafeecahaya. Shafaacaduna Allah gacantiisa ku jirtaa, cidduu u idmaanuu siinhaya ambiyada, culummada, shuhadada, awliyada, dadkaasaa iskale. Dadkaa goormay laakiin leeyihiin? Waxay leeyihiin markii Rabbi u idmo subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin markii idan dhaco kadib haddana ruuxay u shafeeca qaadahayaan uu Rabbi raalli ka yahay. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ilaa man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qawla. Ilaahay waa inuu ku idmo. Ruuxa loo shafeeca qaaday mashfuucu lahugna Ilaahay waa inuu raalli ka yahay. Adiga shaafici ergeynhayna waa in lagu fasaxo oo lagu siiyo rukso. Rukso markaad qaadato, sharci lagu siiyo, shati lagu siiyo, haddana waa inaad ruuxa aad u shafeec qaadi Ilaahay uu haddana uu raalli ka yahay. Labadaa shardi marka la helay soconaysa. Marka waxaad ka dhihi karto Nabi Maxamedow shafaacada ha iga qadana shirki iyo gaalnimo wey. Hadda haddaad tahay Nabi Maxamedow, rasuulka Ilaahayow, shafeecadaada ha iga qadinin, waa gaalnimo, shirki wey. Haddaad tira Ilaahayow shafeecada nabiga maalinka qiyaama uu leeyahay ha iga qadanina, waa tawxiid. Soo laba kala baab maaha. Haddaad tira Ilaahayow adoo gacantaada awooda ku jirtaa, khayr iyo adduunyaba haysta iyo aakharabe, ergada Nabi Maxamed ee shafaacadiisa maalinka qiyaama aad siin doonto Allah ha iga qadina, igu dar dadku u shafeeca qaadahayo. Yaad aaday? Ilaahay baa aaday subxaanahu wa tacaala.
Maxaad codsatay? Karaamo iyo sharaf iyo meeqaan iyo maamuus nabiga maalinka qiyaama la siin doono baad Ilaahay ka codsanaysaa in lagugu daro dadka ayaga ah. Laakiin haddaad nabiga toos u aaddo, waxaad soo gelaysaa Ilaahay khayrkii nin caabudo ababariyey, lama ogolo, mamnuuc wey. Maxaa yeelay shafaacada Allah iska lahaa, shafaacadu Ilaahay lahaa baad nabiga la aaday, mamnuuc. Qul lilaahi shafaacatu jamiican baa meel kaga dhacda. Wixii marka in la isku qasam ma aha. Marka sidaa lagu yidhaahdo ee lagu yidhahdo nabigu shafaacuu leeyahay, dad gooni u shafaaco qaadahaya, markuu Ilaahay idmuuna shafaaco qaadahaya, daduu Rabbi ka raali noqday u shafaaco qaadahaya, nabigan la weydiisan maya, Allah la weydiisan. Waxaa la hey shafaaca nabigaa la inkiray, waa la diiday, nabigaa lagu kacsan yahay. Waa hawlo iska jira wey. Shafaacada nabiga salawatullahi slam waa qeybo badan tahay. Almaqaam almaxmuud ayuu leeyahay, ambiyadoo dhan ba maalinkii qiyaamo hoostiisa imanayaan. Addoomihiisa Rabbi qaabka u kala maamuusi u kala sharfin asagaa yaqaan. Innagu laakiin haddaynu muslimiin nahay, wixii baryo ah ama rajo ah ama khawf ah ama tala saarad ah ama cabsasho ah, Ilahay in lala aado wey. Wa qowluhu tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man da aladii waa kuma midka yashfacu ergeynaya cindahu alla agtii ka erga qaadi doono, ka ergeyn doono maalinka qiyaamo, ilaa biidni Ilaahay idankii mooye. Alloon fasixin oon idmin ruuxa ergeyn kara waa kuma? Ma jiro. Laa nebi mursal walaa malag muqarab walaa weli saalix baana ergeyn karin ilaahoo fasaxa mooye. Idan baashu iska abbaar ma ahe, waxay u baahan tahay shuruud iyo sharci bay u baahan tahay. Ayib, hawshaasaa meesha ka socota. Wa qowluhu tacaala: wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wakam min malakin, malag badanaa baa la yidhi. Kamta khabariyada ahayd weeye ee iktaarka faa'iidanaysay takhiirka. Wa kam min malakin, malag badanaa, fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan oo malag inta malag fadhiyo cirka badana, kuwaasoo laa tugnii shafaacatuhum, ergadoodu aysan deeqayn, waxba aysan taraynin shay waxba, ilaa min bacdi an ya'dana allahu, ilaa uu Rabbi u fasaxo idmo mooyeen, liman duul u fasaxo yashaa uu doono oo wayarda uu ka raali noqdo. Xataa malaa'igtii malagga nool adduunka ku nool ee Ilaahay uu jecel yahay, hadday shafeeco qaadaan oo ergeeyeen, ergadooda waxba aqbali, waxba socon mayso, lamana aqbalayo. Allaahuma inuu Ilaahay u fasaxay oo idan qabaan, wamaca daalika ruuxa loo shafeeco qaadina Ilahay uu raalli ka yahay. Labadaa shardi baa shardi ah. Idan hadday saa tahay, malaa'igtu markama iska dhaqaaqahayaan? Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Malaa'igtu iyo ambiyaduna u shafeeco qaadi mahayaan ruuxuu Rabbi ka raali noqday mooye. Hawshu hawl kooban wey. Idan baa loo baahan yahay, ruuxu waa in raalli laga yahay loo shafeeco qaadayo, haddii kale kaa socon mayso. Ruuxa loo shafeeco qaadi Ilaahay sidee buu raalli oga noqon karaa? Ridluhu waa mid kaamil oo dhammaystiraya, mid naaqisa weeye. Waxaan leenahay Rabbi wuxuu kaaga raali noqon waa inaadan mushrik ahayn, waa inaadan shirki ku dhicin. Marka nabiga laguu fasaxo ama malaa'igta la idmo ama culummada iyo awliyada shuhadada la fasaxo inay shafaaco qaadaan oo ergeeyaan, adiguna Ilaahay uu kaa raali noqdo, ama ridaha naaqis ha noqdo ama kaamil ha noqdee, markaasaa shafeecada laguu qaadi. Ridaha marka aad shafaaca ku mudan karto waxaa weeye waa inaad dhimato adoon Ilaahay u shariig yeelin shay-an, wax shirki aan ku dhicin. Haddii aad shirki ku dhacday, shafaacada Nabi Maxamed shuqul kuma lihi, ku is arkiba maysaanba, kuwana shafeeco qaadi maayo. Shirkiga akbarkaynu u jeednaa. Xadiidkii fi saxiix Albukhaari wagayri, nabi wuxuu yihi nabi kasta duco ayaa la siiyey. Nabi kasta Ilahay wuxuu yihi: maanta waxaad leedahay alla bari, wax kastood qabsata laga aqbalhayo, miiskaan laguu saarhaya. Nabi wuxuu yihi nabi kasta min Aadam ilaa Nabi Ciise, nabi kasta ducadiisii wuu hormarsaday, wuu ducaystay, waa la siiyey. Nabi wuxuu aniga alla barigii la ii fasaxay maalinka ayada ah waxaan u dibdhigtay, inii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, fahiya naa'ilatun in shaa Allah man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. War kooban weeye. Aniga ergadayda aan dib marsaday, waxaan u dib marsaday ummadooda o dhanba inaan wada gaadho oon maalinkii qiyaama ugu shafeecaqoyo jannada ay ku hobtaan. Laakiin nabigu wuxuu uhi waxay shafaacadu gaadhi doontaa Ilahay hadduu yidhaahdo ruux kastoo muslim oo dhintay asagoon Rabbi u shariig yeelin.
Idan shirkiga haddaad ku dhacday nabiga bannaankaad ka tahay, shafaacadiisa arki maysid. Adoo marka Sheekh Cabdiqaadir barya, owliye barya, ahlu qaabuur iyo Fiqi hebel iyo daba taagan, haddana shafaaca Nebi Maxamed baan daba taagnaan hayaa? Abadan. Axmed Nabi Maxamed iyo shaaficu lqiyaama muxuu ahaa? Nuuray salaam calayka iyo shaaficu lqiyaama sax wa nabigu shafaaco qaaday, laakiin dad khaasa wey, waa dad khaasa, waa dad Rabbi ka raali noqday, waa dad aan shirki ku dhicin. Axmed Nabi Moxamed iyo shaaficu lqiyaama nuuray salaam calayka waa fiicanta. Ayib, laakiin nabigu nuuray iyo nuur midna asmaadiisa ka mid ma aha. Sifaad lagu tilmaamay waa tahay, laakiin asmaadiisa kuma jirto. Idan wixii ammaana noocaasoo kale aan xuduudda dhaafayn culays ma laha, laakiin shafaacadu waa meesha la isku hayo wey. Waa inaad soo shaqaysato ood safka soo gasho, markaasaa lagu siinaya kaarka shafaacada. Laakiin adoon laynkaba ku jirno bannaanka fadhiya haddaad tiraa shafaacaan helayaa, heli maysid. Marka waa in hawshu ay saa ku socoto. Wa qowluhu tacaala: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wma lahum fiihima min shirkin wma lahu minhu min dahiir. Ayib, aayaddan ayadna waa aayad cajiib badan wey. Qul waxaa tahay nabiga allow, udcu aladiina u yeedha maalinka qiyaamaha waxa lagu odhanaya adduunkaba u yeedha, aladiina kuwii u khabar wacda u qaylyada oo ku weyraxa, zacamtum aad sheegi jirteen, min duunillahi alla sokadii inay ilaahya yihiin wey. Kuwaad alla sokadii baryi jirteen ama aad cuskan jirteen ama aad ku maxaabsan jirteen markuu dhib yimaado ama aad soo aakhara toosin jirteen, kuwii u yeedha. Laa yamlikuuna la yidhi ma hanan hayaan kuwa aad caabudi jirteen daba taagnaydeen. Laa yamlikuuna lakum weye, idin hanan mahayaan mithqaala daratin, dhurcaso qadarkeed, quraanjo qadarkeed wax la eg, wax yar haba yaraadee waxay awoodi karaan ma jiraan wey. Fi samaawaati walaa fi lardi, dhul iyo cir waxay ka awoodaan midna lama arko. Haddaysan waxba hanan karin ooysan milki waxba ku lahayn, maxaa soo hadhay? Haddayn cirka iyo dhulka ayn taaka ku lahayn, walaa dhurcase inay istaagto aysan dhulka ku lahayn, aysan ka qaban karin, cirna aysan ka qaban karin, Ilaahayow wax ma kula wadaagaan? Waa yahay. Ilahay wuxuu leey wamaa lahum ooma ahaanin waxaad daba taagantihiin fiihimaa fi samaawaati waalardi min shirkin, wax wadaagana ma jiro. Ilaahay wax ma la leeyihiinu milki ayaguna ma leeyihiin? Milki madax bannaan buu Rabbi leeyahay, ayaguna waxay leeyihiin ma jiraan? Maya lagu yiri. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Waa yahay, taa haddaad Rabbiyow diiday, xogow ma kula sheergarayn karaan waxa adugu aad leedahay? Ilaan sheergarayn baa idinka baranay, idinkaa idinka baranay. Sheergarayn ma jirtaa? Maya Rabbi yidhi. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin. Haddaysan kula sheergarayn karin Rabbiyow, ma ku yar caawin karaan oo waxay taakula ma leeyihiin? Ma ku saboodgareeyaan? Wamaa lahu alla oma ahaanin minhum min ashurakaa'i min dahiirin min muciinin. Waxay mana kaalmayn karaan, Rabbi ma kaalmayn karaan, wax lama sheergarayn karaan, milki iyo wax awoodana midna ma jiro. Maxaad ugu dhiman marka? Waa yahay. Yani aayaddu way xiiday u siibaysaa shirkiyaadkii oo dhanba. Ilaahay cid aan ha ku leexanin, ruux kasta xaqiisa sii, xaqa rasuulka sii, xaqa muslimiinta bixi, ka awliyada xaqeeda bixi, ee culummada xaqeeda sii, qaraabada, laakiin cibaado iyo baryo iyo cabso Allah kugu leh. Hawsha in la isku Qasa maa meyt laiskuma Qasa wey. Idan Ilaahay marka waxay ku tahay muciinna ma aha, naasirna ma noqon karaan, maalikiinna ma aha, shurakana ma aha, cawn iyo dahar iyo taakule iyo kaalmana ma bixin karaan wey. Ilaahay waxba kuma kaalmayn karaan. Idan marka maxaad ugu dhiman haddi iskaga har wey. Walaa tanfacu shafaaca cindahu ila liman adna lah. Hawshu waa isku dhammaatay. Shafaac haddaad tirahdo, waxaa tiri waa yahay Ilaah, waa dad aysan ilaahyadu iyo awliyadu aysan milkigaada wax ku lahayn, shariigna aysan kula ahayn, kuwo ku taageero ku caawiyana aysan ahayn, waxaad odhan kartaa waa yahay Ilahay agtiisa ka ergeynayaan, weji fiican bay agtada ku leeyihiinoo way noo ergeynhayaan. Rabbi tinaa xiiduu u siibay. Walaa tanfacu shafaaca cindahu ilaa man adina lah. Hadday ergeyn lahaayeenna Ilaahay agtiisu erge ka socon mayso uusan fasixin. Marka maxaa loo rafaadi wey? Laa ergo walaa milki walaa sheergarayn walaa sabood iyo taageerid midnaba ma laha wey. Bannaanka gee, Qur-aanku warkiisa waa iska cadiya, bannaanku yaalla. Qaala Abulcabaas wuxuu uhi Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi: Axmed Cabdilxaliim Cabdisalaam Alxaraani Dimashqi. Nafa Allaahu, Ilaahay wuxuu takooroo diiday, camaa siwaahu kula maa yatacallaqu bihi lmushrikuun. Aayadan uu tacliiqinaya Ibnu Taymiya raxmat ullah tacala caleyh, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu anfiye oo meesha ka saaray camaa siwaahu, alla wixii ka soo haray wuxuu Ilaahay ka anfiye u diiday, kula maa shay dhammaantii yatacallaqu ay ku dhegi lahaayeen bihi asagaba almushrikuun. Waalghariiqu yatacallaq bikulli cuud. Carabtu waxay dhahaan ninka daadku qaadee maanshooday wax kastuu ku dhagaa. Adoo biyo ku qaadeen haddaad aragto saxar waad fuuli, saxarka kula degi, waxaad ku dhegi xidid socdaba uu kula degi, xumbo meesha tuuran baad waxaad moodi dhagax weyn waad fadhiisa way kula degi. Alghariiq yatacallaq bikulli cuud. Inagu waxaan dhihi jiray nin daad qaaday xumbo cuskay, waa garanaysaan Soomaalida warkeeda, nafsa shay wey. Idan dadka mushrikiinta waxay ku dhegi jireen ama ay ka dhigan jireen dacwo iyo andacood iyo gar ka dhigan jireen buu Rabbi baabi'inhaya. Waxba ma hanan karaan nimankaa daba taagantihiin, Ilaahayna waxba lama wadaagaan oo shurako lama aha. Midda kale Ilaahay ma taageerhayaanoo ma taakulaynhayaanoo gargaar ma ay laha iyo kaalma midnaba. Midda afraadi ergiya shafaaca ma ay laha inuu Rabbi idma mooyeen. Haddii intaba ruux haddii laga saaray uusan erge lahayn oo weji lahayn inuu Rabbi fasaxa mooyeen, oon uusan alla wax la wadaagin ama uusan alla taageeraynin ama uusan milki madax bannaan uusan lahayn, maxaa loogu dhima? Haslugoyna addoonka adoo kale ah u duceeyo iskaga ta alla aad allah faxani. Fanafa, Ilaahay wuxuu diiday oo meesha ka saaray an yakuuna ligayrihi mulkun, alla hayrkii inuu milki yeesho oo amase qistun gabal u yeesho minhu min mulki illaah, wamaa lahum fiihima min shirkin buu sheekhu tilmaamahaya. Aw amase aw yakuuna ama uu noqdo cawnan kaalmeeye iyo taageere lilaah, wamaa lahu minhu min dahiir wey, min dahiirtii buu tilmaamahaya. Walam yabqa ma hadhin buu sheekhu ku yidhi ilaa shafaacatu, ergadii baa soo hadhay. Fabayana Rabbi wuxuu caddeeyey ergadina annahaa laa tanfacu inaysan waxba u taraynin ilaa man adina lahu rabbu, ciduu Rabbi u fasaxay idan siiyey unbaa shafaacadiisu wax taraysa waxna u qabanaysa. Kama qaala tacaala walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ilaahayna wuxuu ka raali yahay uun ruuxaan Ilahay u shariig yeelin in shirki ku dhicin. Fa hadihi shafaaca, shafaacada noocan ah alatii yadunuha almushrikuuna hiya muntafiyatu yowma alqiyaama. Shafaacada maanta maxaa awliya loo daba taagan yahay? Maxaa qiyaal iyo abooto loo cuskadaa? Maxaa awliyaa loo cuskadaa? Idan waxaa loo cuskadaa maalinka qiyaama inoo shafeeca qaadi doonaa. Walan yadiiqa rasuula Allahi jaahuka bi ida alkariimu taxallaa bismi muntaqimi faina lii minhu dimatan bitasmiyati Muxamada wahuwa awfa alkhalqi bidimami. Markuu Busayri leeyahy wuxuu leeyahay Nabi Maxamed wejigiisaan ku daaqahaya, garabkay ku daaq weeye. Idan taasan socon mayso, Allaa diiday. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, mushrikiintu erge iyo shafaaca lagu kari maayo. Ayib, wuxuu uhi sheekhu fa hadihi shafaaca ergadan alatii yadunuha almushrikuun, kuwa Alla u shariig yeela shafaacaday shinsan hayaan ay malaysan hayaan, hiya muntafiyatun yowma alqiyaama, maalinka qiyaama taa waa reebanta, maba jirtaba, shafaaca shaqayn ma aha. Kamaa nafaaha alqur'aan, suu qur'aanku u takoore u diiday. Wa akhbarana nabi, nabiguna uu sheegay annahu sayatii maalinka qiyaama marka ummaddo dhan lasoo kuusay, banka qiyaama laiskugu keeno oo qoraxa lasoo dhoweeyo oo nin kasta uu dhiidku camalkiisii meeshuu gaadhay u qabto naftu qabato, yay khalqigoo dhan Aadam u tagahayaan. Macal gaaladii baa kula jirta, munaafiqiintii, mushrikiintii. Aadam waxaa laga codsan inuu Ilaahay la hadlo un dadka alla kala xukumee. Nin kasta wuxuu shaqaystay, nin naar la geeyo, meeshii baa soo kartay, bankii la taagnaa iyo milicdii iyo wixii dhacayaba loo fadhin la'yahay. Xataa gaaladu waxay codsanayaan in dadka la kala xukumo, nin kasta meeshii Rabbi u qadarey ama uu asagu shaqaysta la geeyo. Aadam waa iska soo wareejinhaya, Ibraahim baa iska soo wareejinhaya, Muusa iska wareejinhaya, Ciisa wareejin. Nin kasta wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhonin, ruuxii ka agbaxana waa maqan yahay, foodda lama gelin karo. Nabi Maxamed baa ummaddu u iman, isagaa loo soo ishaaray, Nabi Maxamed aada, rasuulkii u dambeeyey ha la aado. Nabigu intuu iska dhaqaaqay, Ilaahayow hadda ummadda kale xukun odhan maayo, wuxuu ku sujuudayaa taxta carshi araxmaan buu ku sujuud ilow baryahaya in ummadda la kala xukumo ka ergeynhaya, isagoo sujuudsan buu Ilahay la hadlahaya, baryahaya. Ilahay baa odhanaya markaa toos Maxamedow shafaaco qaad, ergee yaa loo ergeyn. Haddi ergada koobaad Tana waxaa tana u weyn tan ummadoo dhanba in la kala xukumo ah, oo miisaanka intii la dhigo, wanadacu almawaasiin alqista, la kala xukumo, loo kala miisaamo, in naar lagu shubay, in janno loo xukumo. Taasaa u daran. Waxaa loo yaqaanaa ashafaacatu alcudmaa, almaqaam almaxmuud. Maalinkaasa la mahadinaya. Wixii ka dambeeya waa shafaacad fara badan oo khaasas, kuwa khaas iyo kuwa caamaba, kuwa muslimiinta khuseeya, tu adeerkii Abu Taalib khusaysa, tu ahlu jannaha khusaysa, waa sii fara badan tahay. Qaybtii marka xadiidkii buu sheekhu qayb ka soo qaatay. Wuxuu yihi annahu ya'tii, inuu nabigu iman buu sheegay, oo fayasjudu uu sujuudi lirabbi, rabbigii, oo wayaxmadhu uu rabbi ku mahadin doono. Laa yabda'u, ku bilaabi maayo rasuulku bishafaacati awalan, ergada ka bilaabi maayo, ee wuxuu ka bilaabay inuu rabbigii u sujuudo oo caabudo oo Ilaahay mahadiyo ammaano. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan: irfac ra'sak, madaxa kor u qaada oo toos, Nabi Maxamedow, waqul, alla bari oo ducayso, tusmac, waa lagu maqla, waa lagu ajiiba, lagu maqlahayaay. Wasal, alla weydiiso, tucda, waa lagu siine. Washfac, ergee baa leeto, shafac, waa laga erge aqbalhayaay. Ergee, ergadaada waa masmuuc, waa la aqbalhayaa. Hawl saa u dhacaysa wey. Waxaa nabigu gacanta ku hayo oo asagu uu leeyahay ma aha, wuxuu rabbi bixin hayo oy barya ka horayso, oy cibaado ka horayso, kadibna nabiga la siinayo wey. Taa way hawsha nabiga khusaysay. Adiga soo ma aha, waa in Ilahay raalli uu kaa yahay, odoon shariig shirki ku dhicin, mushrigna aadan ahayn. Hawsha hawl culus wey. Hawlaad leedahay Nabi Maxamed oo xoolahaadaan ku wuxuu nabigu leeyahay ma aha. Ayib. Wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi, Abu Hurayrata lahu linabi wuxuu ku yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatik? Fi saxiixayn, xadiidka waa garanaysaan, fi saxiix Albukhaari wagayri. Man ascadu nnaasi, Nabi Maxamed, ummadda ayaa ugu liibaan badan, yani yaa ugu mudnaasha badan weeye, bishafaacatika, ergadaada, ergada qiyaame eed leedahay ee rabbi ku siin doono, ummadda ruuxa u mudan waa kuma? U fiirsa hadda. Man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbi, ninkii towxiidka ku dhawaaqay la yimaad kuna dhaqma wuxuu leeyahay. Ma ahato kelimadu kelimo lagu wardiyo la daldala ma aha, oon salaad wadanin, oon soon wadanin, oon jahaad wadanin, oon sadaqo wadanin, oon qaraabo xidhiidhis wadanin, oon ahlnimo ma aha. Waa lambar lagu soo galo islaamka, laakiin rimoor baa daba yaalla, rimoor culus baa daba yaalla. Waa inagii soo marray, saxaabi baa nabiga markuu islaamay buu Nabi Maxamed oo beecan kula gelaya. Maxaad beeca ugula gelaysaa? Inaad Ilaahay caabuddo ood salaado ood soonto ood ka samayso ood jahaado ood zakada bixiso oo sadaqa bixiso. Wuxuu Nabi Maxamed intii kale oo dhan waa yeelay buuri, laakiin anigu jahaad iyo sadaqa kuma jira buuri. Jihaadku waa lagu dhammaadaa buu idhi, oo waa lagu gablamaa, madaxaa la isfujiyaa, anigu kuma jira buuri. Sadaqaduna xoolo aan arkaya ma bixin kara bu, halis weeye, anaaba qaraabo badan baa jirta, xisaabaad fara badan baa jira, biyo cabaalku waa iska yaryahay. Nabi, anugu sadaqadan iga daa buu ihi, jihaadkan iga daa, wixii kala diyaar, samcan wa daacan. Nabigu gacantii buu ka ceshaday. Wuxuu ihi: laa jahaada walaa sadaqata, fabima tadkhulu ljannata idan? Haddaadan jahaadaynin oodan sadaqa bixinayna, janna maxaad ku geli? Kuma jiro aniguna waxaad sheegtay, gubata aduguna taadana kala wadi. Haddii nin islaam doonahayo bu ahaayo diinta soo galay, haddii la yidhi janna ma jirto haddaadan jihaadin, sadaqana aadan bixinin, wuxuu Nabi Maxamed waa yahay keen, jihaadkana diyaar baan ahay, wixii doona baa ka dhacee, sadaqana diyaar baan ahay bu. Idan hawsha waxaa weeye laa jihaada walaa sadaqata fabima tadkhulu ljanna. Axmed iyo keyrkii waa xadiis saxiixa wey, anu soo tilmaan hadda ka hor. Ayib, hawsha waxaan oga jeedaa laa ilaaha ila Allah ma aha kelimo laskaga dhawaaqee, waa lambar lagu soo golo xerada islaamka, kadibna lagaa rabo inaad salaadii la timaado, arkaanulislaamkii, arkaanuliimaankii, waajibaad ku saaraa. Warku saas wey. Khaalisan min qalbi waxaa lagu saaray munaafiqiin baa lagu saaray. Munaafiqiin haddii markay tawxiidsan ay diinta soo gelhayaan ay sheegan hayaan, beentoodu wey, annaga nagu sirhayaan mooyeen, uurkay gaala ka yihiin. Sheekhu wuxuu uhi: fatilka ashafaacatu liahli likhlaasi biidni illah. Shafaacada nabiga loo sheegay ee qiimaha badan ee Ilahay ku sharfi doono yaa iska leh? Liahli likhlaasi biidni illah, dadka mukhlisiinta ah ee daacadda ah ee allo un caabudahay, cid kale aan ku leexaynin baa iska leh. Walaa takuunu, u ahaan mayso, liman ashraka billaah, liannu ruux Ilahay u sharig yahay laysa mukhlis. Cibaadada waa inay saafi noqoto, daacadna ay noqoto, allana aad la aado. Haddaad baryadii tiraado sidii wadaadkii geela shubahaya, alla ya allow, ambiyaashow, awliya Allah, ilbiyala keen, abadan. Idan waa inay cibaadadu ay khaalis noqoto. Idan ninkii khaalis laga waaya, imaa inuu munaafiq yahay wa imaa inuu mushrik yahay. Labadaa marka nifaaqa iyo shirkigaba khaalisan baa baabi'inaysa.
Xadiidka Abu Hurayra haddaan kuu sheegay fi saxiix Albukhaari wagayri, fahiya naa'ilatun man maata min ummati laa yushriku billahi shay-anna meeshuu ku yaalla. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu shafaaca, shafaacada Nebi Maxamed xaqiiqadeedu waa maxay? Dhabta meesha talaa laguu sheege. Xaqiiqatu alamr maa yajri fi lqiyaama iyo shafaacada Nebi Maxamed dhabteedu waxaa weeye ana Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, huwa aladii waa midka yatafadalu ku deeqahaya calaa ahli likhlaasi buu ku deeqi inuu ay shafeecayaan ee shafaaco qaadaan. Allah iskale xaqan shafaacada iyo ergeynta ah, asagaa marka siinaya awliyada, culummada, shuhadada, ahlu khayrka, ambiyada, rususha Allah siinaya. Waa fadli dheerado Rabbi u bixinaya wey, waxay wadaaduhu leeyihiin ma aha. Taa waa mid. Fayakfiru lahum, Rabbi waa u dambi dhaafayaa biwaasitati ducaa'i man udina lahu an yashfaca liyukrimahu wayanaala almaqaama almaxmuud. Idan dadka uu Rabbi maamuusay oo ahlukhlaaska ah ayuu Rabbi horta u fasaxay inay shafaaco qaadaan. Qolyihii ahlukhlaaska ee muslimiinta ahaana Rabbi wuxuu fasaxayaa in ayaga loo shafeeco qaado. Markii loo shafeeco qaado maxaa dhici? Fayakfiru lahu, markaas u dambi dhaafahaya. Xogow muslim waxaa weeye aan shirka ku dhicin, laakiin dunuub kale ku dhacay, macaasi kale, been iyo khayaano iyo tuugnimo kale iyo xan iyo waxaasuu ku dhacay, wixii baa laga dunuub kale ku jira, laakiin shirki kumuusan dhicin, Ilaahay khayrkii waxba muusan moodin, awliye kumuusan leexanin, ahlu qaabuur waxba kama dayin, abbaysitada iyo Faaduma kuma wareegeysanin, shirkiyaadkaa kumuusan dhicin, laakiin sida kaluu caasi u yahay. Idan mushrik ma aha, waa nin aan shirki ku dhicin. Awliyada iyo culummada iyo ahlu khayrka iyo shuhadada, ambiyada shafaaco qaadi. Ruuxii muslimkaa dembigii noocaa u galay baa loo dhaafi. Ilahay shirki ma dhaafe, ila shirki la dhaafi maaye, dembigii kale macaasida ah baa la dhaafi markay ka ergeeyaan ahlu khayrku. Taasuu fayakfiru lahum, Ilahay baa u dhaafaya biwaasitati ducaa'i man udina lahu, ruuxii loo fasaxay inuu shafaaco qaado ducadiisa loogu dhaafahayaa an yashfac, inuu shafaaco qaado, liyukrimahu, Ilahay su u karaameeyo ruuxii muslimkaa ee loo shafaaco qaaday, oo wayanaala uu ka u gaadho almaqaama almaxmuud, meeshii la mahadiyey. Liyukrimahu waxaad u celinaysaa shaafica u celi, fayakfiru lahumna waxaad u celinaysaa mashfuucu lahuga. Fayakfiru lahum ninka loo shafaaco qaaday baa iska leh, liyukrimahuna ninka ergeynhayaa iska leh. Ilaan ruux intuu fayl keenay ama boqor u yimid, Ilaahay saa iyo saasaan rabaa yidhi, oo laga yeelo faylkiisoo karaamo ma waa lagu karaameeyey. Idan liyukrimahu suu u karaameeyo, u maamuso, u sharfo, oo wayanaala addoonkii shafaaco qaada u gaadho almaqaama, booskii almaxmuuda la mahadiyey. Nabi Maxamed baan hawsha kow ka ah oo asagaaba iska leh. Faashafaacatu marka ergada alatii nafaaha alqur'aan, ergada Qur'aanku diiday waa maxay? Maa kaana fiiha shirkun wey. Ergada shirkiga wadata Qur'aanku waa diiday. Maxaa ka mid ah? Waa aniga kuu mithaaliyey. Haddaad tiraa Nebi Maxamedow ii shafaaco qaad, ii erge maalinka qiyaamo, Sheekh Cabdiqaadirow hooskaadaan ku jira, maxaan leenahay? Shirki wey. Haddaad tira Ilaahayow Nebi Maxamed shafaacadiisa iyo owliyada shafaacadeeda iyo culummada shafaacadeeda iyo aalubeytka shafaacadiisa iyo shuhadada shafaac ilow aakhiraha iga qadanin aad tidhahdo, khayr wey. Maxaa yeelay in aalubeytku shafaaco qaadi, oy culummadu shafaaco qaadi, oy shuhadadu shafaaco qaadi, oo ambiyadu shafaaco, Qur-aankaa waxaa sheegay, xadiistaa sheegtay. Ayib, taa waa xaq sugan oo Ilaahay sheegay, Qur-aankuna sunnaduna tilmaantay. Cidda laga baryahayana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Awliyana madan aadin, ambiyana madan aadin, marka waad saxan tahay. Laakiin hadda intaad wareega caddayso aad tirahdo toos an waxaan u aadahayaaba makhluuqaadkii baan aadahaya, marka waad fashilan tahay, shirki baad dhex fadhida. Walihaada saa darteed bu ahbata ashafaacata, shafaacada Rabbi wuu sugay, biidnihi idinkiisuu ku sugay, fii mawaadica min alqur'aan, dhowr meelood buu Ilahay ku caddeeyey. Ayib, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila man adina lah wkam min malakin fi alsamaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa fayowmaidin laa tanfacu shafaacatu cindah ila man adina lahu alraxmanu waradiya lahu qawla, fi suurat Taha. Meelo badan baa lagu caddeeyey shafaacadu idan bay u baahan tahay, iska soo bood ma ah. Waqad bayana nabiyu, nabigu wuxuu caddeeyey annahaa shafaacadu laa takuunu inaysan u ahaanaynin ila liahli alikhlaasi waltawxiid, dadka tawxiidka iskale, tawxiidka saxiixa, daacaddana ah, mushrikiintana ahayn, munaafiqiinna aan ahayn baa shafaacada iskale. Intahaa kalaamu, hadalkaas dheer oo dhan ba Ibnu Taymiya iskale.
Shekh Islam Ibnu Taymiya kulli caddeeyay hadalkaa iskale. Ayib, kitaabkiisa Alistiqaama ku caddeeyaa, wuxuu ka caddeeyey kitaabkiisa Alistiqaama, wuxuu ka caddeeyey qaacida cadiima fi listiqaatha bigayr illah buu kaga hadlay. Warku waa intaas. Muhiimaddu waxaa weeye meeqaanka iyo sharafta adu aad leedahay eed cinda Allaahi ku leedahay ma keenayso in lagu baryo. Warku waa inuu iska caddaado. Haddaad Ilaahay agtiisa sharaf iyo weji ku leedahay, aday ku khusaysaa. Ummaddu laakiin inay ku barido taa ma keenayso. Hadday ku baryaanna shirki bay ku dhaceen. Haddaad adugu raalli ka tahay in lagu baryana, daaquud baa tahay. Warku war kooban wey. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wiilkiisi buu ergeyey, ma laga yeelay? Abadan. Suuratu Huud al akhriyo. Wiilkiisi buu u ergeeyey, Ilaahu badbaadiyi, waa laga diiday. Nabi Nuuxa howshaa u noqon baa layidhi, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nabigu weliba waa la canaantay, dhagaha laga maray. Maxaa ergada nabiga looga diiday? Liannahu kaana mushrik wa kaafir. Wiilku mushrik gaal buu ahaa. Qaala saawi ilaa jabalin yacsimuna min almaa buu la soo istaagay. Diin bay ku kala tageen. Shafaaca marka socon mayso. Ruux malagii galay Yaasiin laguma karahayo, soo saa maa? Ruux gaaloobay oo shirki ku jira shafaaca lagu kari maayo, baryana lagu kari maayo. Yaa isku lugoyni taa iyada ah. Nabiyullaahi Ibraahim baa aabbihii shafaaca ku kari waayey, Aazar. Ayib, markuu caydhiyey, la arjumanaka wahjurnii maliyan, muxuu yidhi? Qaala sawfa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Idan waa socon weyd, waa laga diiday. Suuratu Tawba xukunkiisa lagu caddeeyey, Mumtaxina waa lagaga hadlay. Shafaacadii Nabiyullahi Ibraahim, abutawxiid, Khaliil Raxmaan, waa ka socon weyda aabbihin uu wax u taro. Maxaa yeele waxay ku kala tageen diini, caqiida ku kala tageen. Ayib, Nabiyullaahi Luut markii loo soo kacay tolkii markay beeniyeen in la rogo, uu ka durmay, uu ka murmay. Nabi Ibraahim baa ka hadlay hawsha ayada ah. Luut baa ka hadlay oo yidhi waa loo yarkaadiye hawshan. Islaantiisii, xaaskiisii kharibnayd xagga dhaqankeeda, dayaanadan ka hadlaynaa, gogoldhaaf maa wax laga hadlaayo, iyo tolkii uu ka doodayba, yujaadilunaa fii qowmi Luut. Nabi Ibrahim xataa waa ka niqaashay hawsha ayada, waa laga diiday. Ibraahim iyo Luutba difaacay difaaceen tolkood iyo qoomkii in bal cadaabka laga celceliyo, abadan. Maxaa yeelay mushrikiinay gaalay ahaayeen, shafaaco nabi socon mayso. Hawshu waa inay iska koobnaato. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, afdal bashar ama sayid lbashar ahaa walaa fakhr, munaafiqiin buu u duceeyey, ku tukaday. Waa laga di istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Ku tukaday, iska daa shafciye, wuu ku tukaday inuu Ilah u dembi dhaafo oo Rabbi aqbalo. Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul baa ka mid ah ra'iisu lmunaafiqiin, waa laga diiday. Hooyadii Aamina bintu Wahab ayuu nabigu sal ly slam wuxuu Ilaahay ka bariyey inuu dembi dhaaf Rabbi u weydiiyo. Waxaa li maya, mamnuuc bay kaa tahay, hooyadaa gaalnimay ku dhimatay, aduguna rasuul Ilaahay baa tahay. Sida Ibraahim oo aabbahaa ah iyo asaga aabbihi Aazara ay diin ugu kala tageen baad Nabi Maxamedow adiyo hooyadaa diin baad ku kala tagteen. Ilaahu u dembi dhaaf hooyadaa ma dhihi kartid. Xadiidkii fi Saxiix Muslim wuxuu ihi: Ilaahay haddaad ii diiday Ilaahay hooyadana dembi dhaaf Rabbi u weydiiyo, Ilaahu ii fasax inaan soo booqdo qabrigeeda, aan ziyaarto. Waa loo fasaxay, wuu soo ziyaartay. Nabigu ilmaduu duugay. 1500 oo saxaabi buu nabigu ku ooyey maalinkaas ilmada uu duugahay. Fii Saxiix Ibni Xibbaan, raxmatan wa riqatan laha min cadaab illah buu leeyahay riwaayadu xadiiska saxiixa. Nabigu wuxuu u ilmeeyey, u ooyayaa cadaabka iyo ciqaabta hooyadii mudan doontu ka ooyaya. 1500 oo saxaabi buu nabigu ka ilmeysay, ka ooyey. Masalo waa masalo diineed wey. Qoys qoys iyo ree hebel iyo aabbaan aabbahay baa kan ahaa iyo hawsha ku socon mayso. Nabi Maxamed baa laga diiday oo Ibraahim baa laga diiday oo ambiyo badan baa laga diiday. Hawsha hawl iska kooban weeye. Adeerkii Abu Taalib oo taqaaneen nabiga wuxuu u qabtay oo carruurtiisa wuu ka jeclaa, carruurtiisa uu dhalay buu ka jeclaa. Intuu wakti ku bixiyey difaaciisa Abu Taalib wixii ka soo gaadhay ee dhiba lagu geystay nabiga sababkii wax la xisaabi kara ma ah. Nabiguna har iyo habeenba wuxuu isku dayay adeerkii inuu islaamo, wakti kasta ku bixiyey. Markuu diiday inuu islaamo uu ku dhintay calaa millati Cabdilmutalib uu ku dhintay, haddana wuxuu ku dhaartay: amaa wallaahi La astakfirana laka maa lam unha canka buuri. Nabigu dhaar buu baallaha gooyey. Wuxuuhi Allaan ku dhaartay oo dembi dhaaf baan Rabbi kuu weydiin Abu Taalibow, adoo weliba gaalnimo ku dhintay baan in badan ku daba taagnaan buuri, oon Rabbi dembi dhaaf kuu weydiin buuri ilaa laga yac lay odhanayo. Nabigu yac baa layidhi, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Hawshu waa masale diineed wey, shafaaca shafaaca iyo hebel baan cuskan socon mayso, ambiyay ka socon weyday. Ayib, ninkii muxuu ahaayey yidhi annagaaba nalaga diiday, maxay ahayd salaada galay? Maxay muxuu wuxuu badiyay horta? Waa garta. Ay nin baa show adugu wax ka socon waaya, annagaa nalaga diiday buuri. Nin wax faluu samayn hayay baa yaa asaga lagu diiday, ku kala la yimid, asaguna falkoo kale la yimid, anaaba laga diiday ba kaa socon mayso. Waxaa weeyaan wixii ambiye laga diiday idinku idinka socon maayo, ambiyaa laga diiday. Hawshu waa inuu ruuxaad u ergeynayso uusan mushrik ahayn, shirkina uusan ku dhicin, warku waa inuu caddaado. Idan shafaacatu Muxamadin liabiihi wa ummihi, wa shafaacatu Ibraahim liabiihi, wa shafaacatu Nuux libnihi, wa shafaacat maxaan leenahay Muxamedin sal sl lilmunaafiqiin oo dhan baa socon weyda. Hawshu waa masale tawxiid weeye. Adigu soo diyaargarow, markaasaa yaa lagu riixahayaa. Markaad xoogow soo fanato baa lagu bargantaali karaa, adoo laakiin dhulkaba yaalla te waxba kaa socon maayo. Fiihi masaa'il. Masalada koobaad waxaa weeye tafsiiru alaayaat. Aayaadkii badnaa eenu soo maray tafsiirkooda waa inaad fahamtay ku saabsanaa shafaacada. Athaaniya sifatu shafaaca, shafaacada sifada ay leedahay, tilmaanta ay leedahay, almanfiyati la diiday, shafaacada sharcigu uu diiday ee annagu aanu diidannahay maxay tahay? Waa ashafaaca shirkiya, shafaacada shirkiga ah ee ambiyadii ooliyadii tos loo abbaarahayo ee ayaga la baryahayo, taasaan diidannahay. Ayib, maxaan ogol lahay? Shafaacada in Ilaahay subxaanahu wa tacala la weydiisto, qul lilaahi shafaacatu jamiican, asaga la weydiisto. Ayib, lana yimaado shuruuddeeda. Athaalitha sifatu shafaacati almuhbata, tilmaanta ay leedahay shafaacada la sugay ee la ogol yahay waa maa kaanat bacda idni illaahi iyo waliman radia allaahu canhu, ruuxuu Ilaahay ka raali noqday loo shafeeco qaadahayo, ka shafeeco qaadahayana loo idmay. Haada taasaan ogol lahay. Hadday saa tahay, adiga in laga raali noqday ma ogid, kan kuu shafeeco qaaday in loo idmi doona ma ogid, waxaad ku dambayn ma ogid. Adduunka inta la joogo weeye, looma bixi karo hawsha ayada ah. Haddii aad wax weydiisanna Allaad weydiisan. Warku waa war kooban wey. Alraabica dikru shafaacati alkubraa, shafaacada weyn sheegitaankeeda waa meesha ku sugan, wa hiya almaqaamu almaxmuud, wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Meesha aad tirahdaan waa kana, waa maalinka qiyam, faslu lqadaa, ahlulmowqifka gaal iyo islaamba in la kala saaro, in Rabbi laga baryo oo laga aqbala nabiga, taas weeye, waa ta u qiimo badan nabiga u jecel yahay. Ayib, alkhaamisa sifatu maa yafcaluhu sal ly slam, nabigu wuxuu samayn lahaa ama uu samayn doono maalinka qiyaamo baa ku sugano, annahu laa yabda'u bishafaaca. Nabigu markuu hawsha isagu soo gaadhaba oy ummaddu u timaado, ka bilaabi maayo Ilaahayow hadde waadna aragtay, maxaad naga sugi, hawsha naga kala xukun, ka bilaabi maayo. Wuxuu ka bilaabhayaa inuu sujuudo taxta carshi araxmaan ku sujuudo, Ilaahay mahadiyo, ammaano, weliba maxaamid iyo asmaa iyo cilmi dheeraadoo nabigu sal ly slam uusan hadda kahor adduunka uusan lahayn baa loo furahaya. Baab baa loo furay min athanaa'i cala Allah wa min almaxaamidi cala Allah baa loo furahaya. Cilmi cusub baa nabiga loo furahaya, ankaasuu daldalahaya. Kadib baa laga aqbalo, dhihi Nabi Maxamed ishfac tushafac, irfac ra'sak, bal yasjudu faida udina lahu shafaca. Asaadisa man ascadu nnaasi biha, shafaacada Nebi Maxamed ruuxa ugu mudnaan leh waa kuma? Waa laguu soo sheegay, waxaa weeyaan man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbihi. Xadiidka Abu Hureyra kale ku qabo, man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Hada hu. Asaabica annaha laa takunu liman ashraka billah. Waxaad meesha ka ogaanaysaa buu uhi shafaacada Nebi Maxamed iyo kuwa muslimiinta kaleba, ta muslimiinta kaleba waxay u ahaanaysaa dadkaan Ilaah u shariig yeelin, waxayna ka reebantoon lahayn shafaaco iyo ergo midnaba aan la siinaynin, asaguna aan shafaaco qaadaynin, xaggana aan loo shafaaco qaadayn. Maxay naar baaba laga xadirinhayaa ruuxuu Ilaah u shariig yeelay, liman ashraka billah. Athaamina bayaanu xaqiiqatiha. Xaqiiqatu shafaaca waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacala daduu karaamay uu jecel yahay Ay ergeeyaan una ergeeyaan cusaada muslimiinta qaybo ka mid ah, kuwa cusaadan dembigooda saa lagu dhaafo, kii shafeeco qaadana saa lagu maamuso, lagu ikraamo, lagu sharfo, lagu qadariyo. Idan warku war iska cad weeye. Ashafaacatu lilah warkeeda waa cadya. Baabun qowl llahi tacaala: inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Idan baabkana waa baab kooban wey. Baabkii hore ee wuxuu daba taagnaa in shirkiga la baabi'iyo, kanna waxaa weeye wuxuu la dagaalamhayaa shirku ta'hiir. Shirkiga hore wuxuu ahaa shirku lwasaa'id, sheekhu waa soo baaba'shay. Shirku listiqlaal waa soo baaba'shay. Kan waxaa weeye haddii ambiyadu iyo owliyadu aysan Ilaahay waxba la wadaagin, milki khaasana aysan lahayn, Ilaahayna aysan taakuliya taageero u hayn karin, waxna aysan ku biirin karin, shafaacana aysan lahayn in la idmo mooyeen, haddaba ma awoodaan in adduunka marka la joogo ruuxa muslimkaa qalbigiisa hidaaya ku tuuraan. Waa masale kale, masale kale uu sheekhu daba dhigay si wuxuu u tartiibinayo wadaadku waad la yaabaysa. Maxaa nabiga ambiyada loo soo diray? Waxaa loo soo diray ummadda inay xaqa u sheegaan, xumaantana oga digaan. Haddaba waa yahay xilkaa markay gudan hayaan ambiyadu iyo rusushu ma leeyihiin inay ruuxay jecel yihiin qalbigiisa iimaan geliyaan, kaysan jeclayn ay u diidaan? Ma laha. Kaysan jeclayn inaysan u diidi karin waxaynu ku soo sharxay: laysa laka min alamri shay liyaqtaca طarafa min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin, laysa laka min alamri shayء aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum ظaalimuun, walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi yakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu gafuuru raxiim. Talada nabiga waa loo diiday oo waxaa la yihi aayadda waxay tilmaamaysaa nabigow ninkaad neceb tahay kayfa yuflixu qowm baa nabiga lagu haystaa. Ninkaad neceb tahay ku dhibo ama gaalkaa hidaayad adoo ma diidi kartid, nabiga meel baa laga dhigay. Waa yahay Ilaahayow kii aan jeclaa ma hanuunin karaa? Tiina waa loo diidahaya. Hawshu waa hawl kooban wey. Nabigu muxuu ku kooban yahay? Xilkii Rabbi u soo diray inuu guto bas. Hidaayada ninka qaadan iyo ninka diidi allay gacantiisa ku jirtaa. Adugu waxaa tahay sharci baa laguu soo dhiibay, waxyi baa laguu soo dhiibay, ummadda gaadhsii, xilkaadana gudo. Nabigu waa gutay salawaatu ullah wasalaamu calayh, weliba biamaana wa sidqin buu ku gutay, Ilaahay baana ku ammaanay inuu gutay. Wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dadkii la diroo dhan bay aayaddan taskiya u tahay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Wixii shirki iyo baatil iyo bakti Rabbi lagu tilmaamaya, gaala ku tilmaamay o dhan baa aayadday hufaysaa. Ta dambe waxay taskiyeynaysaa oy ammaanaysaa, xaggana ay caddayn in si hufan oo xilkasnimo le iyo diin le ay ambiyadu xilkeed u guteen, intana caddayn. Wa salaamu nabadgelyo cala mursaliin. Maxaa yeelay ninka xaqiisa aan si fiican u gudanin, waajibkiisa aan ka soo bixin, nabadgelye ma laha. Xisaab buu leeyahay, daalacraacasho miis baa la saarahaya. Mar haddii la yidhi wasalaamu cala almursaliin, taa macnaheed waxaa weeye ambiyadu xilkooda waa ka soo baxeen si dhammaystiran. Idan nabiyow marka waxaa weeyaan ninkaa doontana eed jeceshahay maxaba abiiciya diinta ma soo gelin kartid, kaad neceb tahay nafra qalbiya abiiciya aad neceb tahayna diinta oma diidi kartid. Idan nabig wuxuu ku soo urursaday inuu inamaa anta mundir walikulli qowmin haad. Ayib, tii baa loo sheegaya qowl llahi taala: inaka nabi Maxamed adugu laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta ruuxaad jeceshahay ama aad jeclaato, maxaba qaraabanimo, mid abeecanimo intuba. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ila nadiiru wabashiir liqowmin yu'minuun. Yaa la soo koobay in ana ila nadiiru wabashiir, xasri baa la geliyey. Ayib, fi suurati alancaam yahay mise Huud: qul laa aqulu lakum cindii khaza'in allah walaa aclamu alghayb walaa aqulu inii malak in attabicu ila maa yuuxa ilay. Wixii la ii waxyooday ee sharcun baan raacahaya. Ayib, warku waxaa wey walilaahi haybu alsamaawaati waalardi wa ilayhi yarjicu alamru kuluh facbudhu watawakal calayh. Wa fi saxiix waxaa ku sugan can ibni Musayib can abiihi. Saciid ibn Musayib waa aclamu altaabiciin cala ilaaq fi cahdihi, taabiciinta ninkuu u cilmi badnaa buu ahaa cala ilaaq. Aabihii Musayibna ee asagu Saciid baa wiilka la yihahdaa taabiciga ah, aabihii Musayibna saxaabi buu ahaa, awowgii Xasanna wuxuu ahaa saxaabi. Marka Ibn Musayib aabihii iyo awowgii baa laba saxaabi wey, waa la yaqaanaa macruufiina. Qaala wuxuu yidhi Musayib: lamaa xadarat Abaa Aalibin, Abaa Aalib markay qabatay alwafaatu geeridii, wadgeeriyaadkii markuu ku soo xaadiray, jaa'ahu rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa u yimid Walxaal cindahu Cabdullaahi bnu Abi Umayata wa Abu Jahlin, labada nin baa la joogay. Abu Jahl iyo ninkaa ina Abu Umaya ah baa la fadhiyey odaygii Qureysheed. Nabigaa marka usoo galay, faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa cam, adeerkayow, qul laa ilaaha ila Allah. U fiirso, biyo keena iyo afka canamo u barxdeen iyo xalay seeba ahaye, waa laga daran yahay. Ruux xilkiisu inaad gartaa loo waajibka inaad garataa loo baahan yahay. Asagoo marka ooman hadduu naftu ka baxdo, laakiin tawxiidka uu kugu dhinto, maxaad joogtaa? Waad barakaysanta, waad liibaantay. Hawshu waa inaysan kaa qasmin oo biyo biyo ku wareegeysanin. Ummaddoo diintii laga bedelhayo oo sharcigeeda lagu tumanhayo oo dalkeeda la baabi'inhayo oo qarannimadkeeda lagu ciyaarayo iyo wax ka wareegeysan. Islaam baa ku dhacay, gantaal baa ku dhacay, mid baa isha laga soo booday, gabadh baa la kufsaday, mid baa la hogaamiya, maatibuu ku fadhiistay. Waa jahli inaad haystay ka mid tahay. Yacni waxbaad idiin miisaaneen dhibka Soomaaliya haysta, waxba uma miisaano, wax u miisaaman tawxiidkii iyo diintii iyo sharcigii baa la baabi'inayaa, ummad dhan baa la masaxayaa oo la suurad bedelahaya. Idaa ma aljahlu khayama fii bilaadin ra'ayta usuudaha musikhat quruuda. Yacni jahligu hadduu ummad fadhiisto oo xiniyaha dhigto oo lafaha uu ka dego, waa dacalaysanayaan. Raggoodii baa daanyaro loo bedeli, waa u dhammaatay. Yani waxa dadka laga bedela maskaxda dadku ka dhintaan. Yani adduunye iyo xoogow biil ma la geeya iyo yani hay-aduhu samafalkii baa la baabi'iyey, samafal baa dhaxal loo fadhiistay iyo war xaggee samafal? Ummad baa la bedelayaa, diinteeda o dhan baa la masaxaya, qaaradda adduunka o dhan baa lagaa tiraya. Yani ahdaafta istaraatiijiga lagaa leeyahay ee diineed ama gumaysi ama dhaqmeed, dadku waa inay indhaha ku kala qaadaan. Inaad ku wareegsantaan koob baa la jebiyey, meeshiisa waxan baa ka jiray, baabuur bay xabad ku fakatay, yani waxaan jirin wey, waa dadku waa la yaabaysa. Nabigu sal ly slam meeshay hawshu hadal meel buu u dhintaaye, gartu ay u dhimanaysay buu abbaaray salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Wuxuu uhi: yaa cam, qul laa ilaha illa Allah. Adeeru intaad baktigan u kaadiso ku garab dhooban, waxaad tidhahdaa laa ilaha illa Allah kalimatan, yani qul kalimatan bedel weeye, kalimatan igu dhawaaq weedh, halkaa weedh igu dhawaaq buur, uxaaju aan kugu dooda laka adiga bihaa ayada cinda Allah. Halkaa weedh haddaad ku dhawaaqda buu ihi, maalinka qiyaama waan ku doodahayaa, gar bay ii noqonaysaa, waa fayl dhanoo dacwo oo rabbi loo qadimi karo. Ilaahayow Abu Taalib habadhaga adkaado, intii uu noolaa ee xoogga badnaa ha i diiday, maalinkuu naftu u yaabay xoogogan yaa ka soo fakaday oo laga helay. Waa dood furmi karta, fayl furmi kara wey. Nabigu tiiba adeerkii la garab taagan yahay. Faqaala lahu labadii mujrim eeg hadda, cafwan, ya Abu Jahl baa ku dhintay gaalnimada, laakiin ninka kale waa islaam, Cabdullahi bn Abi Umaya ninka kale waa islaam. Faqaala lahu waxay ku yidhaahdeen: atargabu, ma waxaad ka santaagi oo diidi oo maanta adoo cimri aad ka boodi can millati Cabdilmuddalib? Musiibada u fiirso, oday Soomaaliyeed oo ka fac 500 oo fac kusoo dhaqmahaya xeerbeegti iyo bakti yaa waxaa la odhanaya diinta qaado. Wuxuu dhihi: cimrigan aan dhannahay aminkan anugu wiili yar oo wada sarwaal gaaban ma dabageli karo. Wax lagu khasaaray ka mid tahay. Cimrigan wahaabiye ma noqon karo. Ahay ya maxaan idhahda sheekh? Ahay, atargabu can millati cabd, waxa yani in awowyaalka iyo ajdaadaadii iyo facaadii isirkaadii iyo nasabkaadii aad intaad muxtaram ka dhigta muqadasa aad ku nafbaxdo, musiibo wey. Waxyaabaa lagu gaaloobay diinta lagu sagay ka mid tahay. Eeg hadda, maysan dhihin diinta Cabdilmuddalib ku taagnow, ha ka tegin, maysan dhihin. Waa weerar wey. Ma adoo cimriganaad diideysaa wey? Ma diinta Cabdilmuddalib baad maanta ka boodi ood ka bixi wey? Atargabu can millati Cabdilmuddalib. Faacaada calayhi الnabiyu. Hadda gaalada waaweyne waayeelaha dad waaniso wax u sheegto, wuxuu ku dhihi: hadda cimri baan ahay, xilligaan islaamo. Haddaad u jecso tir hadda haddaad islaamto waxaa lagaa dhighayaa sida adoo hadda dhashay, wixii dembi oo dhanba waa la baabi'inhayaa, kaannamaa khuliqta alyowm. Wuu soo dhowaanhaya, laakiin weli waxaa ku weyn intaasaad waxaan oo dhan kusoo jirtay, cimrigii miyaad wax bedeli kartaa ood mabda'dii bedeli kartaa? Faacaada calayhi, nabigaa ku celiyey ereygii: yaa camu, qul laa ilaha ila Allah. Faacaada, iyagana waa ku celiyeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Fakaana aakhira maa qaal, wixii u dambeeyey uu ku dhawaaqay Abu Taalib wuxuu ahaa: huwa calaa millati Cabdilmuddalib, ina lilah wa inna raajicuun. Anugu waxaan ku dul sugnahay buu ihi, diinta Cabdilmuddalib baan ku dhiman hayaa. Fii riwaaya waxaa ku sugan inuu yidhi: ana calaa millati Cabdilmuddalib. Riwaaya cinda Cabdirazaaq fi tafsiiri Ibn Abi Caasim fi Alaxad walmathani, Xaakim iyo Axmed bay soo saareen. Riwaaya Axmed iyadu waxay odhanaysaa calaa millati Cabdilmuddalib, riwaayada kalena ana calaa millati Cabdilmuddalib. Tan hadda inoo qoran fi saxiix waxaa weya huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Wa abaa, wuuna diiday, an yaquula, inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Waa diiday, ta'kiid wey, raawi uu ku caddaynayo inuu sidaa uu ku dhawaaqo waa diiday, saxaabigii baa ku caddaynaya. Faqaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi: laastakfirana laka, dembi dhaafaan rabbi kuu weydiin, maa lam unha, haddaan layga reebin, canka, yani can istikfaari. Riwaaya fi saxiix Muslim wa fi saxiix Bukhaari: ama wallahi laastakfirana laka maa lam unha canka. Faanzla Allahu tacala, ilah baa wuxuu soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi, nabiga ooma ahaanin, bimacnaa ooma banaano. Maa kaana qur'aanka marka la maray laba macnay ku timaadaa, inay noqoto fii siyaaqi nafyi iyo fii siyaaqi nahyi, labadaa macnay ku timaadaa fi kitaab illahi alcasiiz. Maa kaana lilnabiyi tan hadda waxaa weeyaan waa naahiyadi, waa nahyi. Ama qowluhu tacala wamaa kuna muhliki alqura ila wa ahluha daalimuun waa naafiyo, waa naafiyo. Idan maa kaana lilnabiy, Nabi Maxamed ooma banaano wey, oomana ahaanin, oomana haboono, iyo waladiina aamanuu, kuwa rumeeyey rasuulkii diinta qaatay, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiin. Ka warran inay kaalmeyn muslimiin ku baabi'iyaan? Haddiiba la diiday gaalka alla u dembi dhaaf la yidhi, waad ku gaaloobiba mararka qaarkood. Idan haddaad ayagu u kaalmayso ka war, istikfaar iska aad u kaalmayso, muslimiin ku baabi'iso, war iska cad wey. Wataxqiiq waxaa weeyaan aayaddan nusuulkeedu waa dambeeyey. Daahirka xadiidka waxaa ka muuqda Abu Taalib markuu dhintayba nabiguna istikfaarta u bilaabay in aayaddu ay soo degtay, laakiin saa maaha. Nusuulka aayaddu waa uu ta'ahuray. Abu Taalib markuu ku dhintay Suuratu Tawba aayadda ku jirtaa, Suuratu Tawbana waa min aakhiri maa nazala min alqur'aan. Aayaddu marka waa dambay soo degtay. Waxaa kutusahaya nabigu sal ly slam munaafiqiin fara badan buu istikfaar u weydiiyey. Aayaddu hadday fii Maka ku soo degi lahayd, wixii munaafiqiina nabigu ku tukaday ama u dembi dhaaf weydiin jiray muusan ku dhaqaaqin, isagoo la yidhi mushrikiin iyo gaalo dembi dhaaf rabbi uma weydiin kartid, nabigu nahyigaa ma uusan jiireen. Haaniyan, hooyadii ma uusan weydiiyeen Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiiyo, isagoo hadda korba laga reebo. Abu Taalib baa cibro ugu filan loo diiday. Munaafiqiin iyo hooyadii intii uu dembi dhaaf u weydiinaya waxay kutusaysaa aayaddan inay soo degtay min aakhiri maa nazal. Wixii nahyigan ka dambeeyey nabigu sal ly slam mushrik walaa munaafiq uusan uu garanayo munaafiqnimadiisa kumana tukan umana ducayn. Marka aayaddu nuzuulkeeda waa ta'ahuray. Waxaana kuu cadayn xadiidkii Cali baa caddaynaya cinda Atayaalisi watirmidi waaxmed wالnasa'i wabi Yacla walxaakim ibn Jariir Atabari. Tirmidi wuu taxsiiniyaa, Xaakimna wuu saxiixiyaa, Dahabi waa ka aamusay, Alxaafid Yaadiin Almaqdisina asna waa saxiixiyaa fi lmukhtaara. Xadiidka wuxuu caddaynaya Cali baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida waxaan maqlay rajulan yastakfiru liwaalidayhi wahumaa mushrikaan, labadiisi waalid oo mushrikiin oo gaalo ah iyaan maqlay nin u ducaynaya, wiil baa aabbihii u ducaynaya oo mushrikiin, ilah dembi dhaaf u dembi dhaaf ku haya. Waa labadii waalidna mushrikiin wey. Fadakartu dalika lilnabiy, Nabi Maxamed hawsha u sheego, Nabi Maxamed ninkii hebel ahaa ee aabbihii hooyadii ay mushrikiinta ahaayeen baa hooyadii iyo aabbihii u ducaynaya oo dembi dhaaf rabbi u weydiinaya, ka war. Faanzla Allahu tacaala maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba. Aayadu markaasi soo degtay, kaasaana saxiixa. Xadiidkana waa saxiix, laakiin sababa nuzuulku inuu mutaakhir ah xadiidkaasaa ku cad. Macnuhuna sidaas wey. Xaafidka xataa wuu tilmaamay raxmatullahi tacala caleyh. Waanzala Allahu tacala, rabbi wuxuu soo dejiyey fi Abi Taalib, Abi Taalib wuxuu ka soo dejiyey: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamedu, ninkaad adigu doonto eed jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa hanuuninaya ruuxuu asagu doonayo. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunka mudan iyo hidaayadana Allah u ogaal badan. Ayib, laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa bay la mid tahay. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin bay la mid tahay. Hawsha Allah iskale. Hadda ka horan waa anigii tilmaamay hidaayada nabiga loo diidan yahay, fiihi masaa'il. Hidaayada nabiga loo diidan, hidaayadu waa afar qaybood. Alhidaaya fi kitaabillah afar qaybood, hadda ka hore waa tilmaamay. Waa yani waxaa weeyaan waa masala muhima jiddan. Hidaaya caama oo ummadoo dhanba, makhluuqaadkao dhanba, hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat, wuxuu rabbi abuuro oo dhan ee noolo ah oo dhanba rabbi waa hanuuniyey. Hidaaya caama oo waxa noolaha ah ee rabbi u abuuray mid kasta waxaa lagu hanuuniyey waxa dheefinaya ee anfacaya inuu soo jiito, xaggana raadsado, xaggana uu ka cararo, uu ka baqdo wixii dhibaya. Sabix isma rabbika alaclى aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Ilmaha yarka waxa dhibaya waa ka cararhaya.
Ilmaha xalay dhalay buduq xalay dhashay waxarta ama neefka adhiga ama cidooda kaleba ah, dhurwaagu ka carari oo bahalku ka carari oo meesha qabobuu raadsanaya, kuleylku ka cararaya, shanqadhuu ka cararaya. Yaa ku abuuray? Ilaahay baa ku hanuuniyey. Saaduu u dhasho naaska hooyadii buu aadahaya. In la qabto lagu duwa uma baahno, xoolahan dhaqanaba iyagu lagu duwaa, laakiin cidooda iyo xayawaanka iyo ugaadha cirka duurka joogta ayadaa isnuugaysa, israacaysa. Midka labka ah wuxuu raadsanhayaa inuu taranka badiyu isku dayhayaa, waa kala yaqaana, midaan riman, midaan rimanayn, midaan asoolan, midaan hawshan u baahnay, wax o dhan buu kala garanaya. Xisaabaadkaasoo dhan ba marka waa hidaaya caama Ilaahay uu kaa'inaadka ku hanuuniye wey. Hidaayada marka waa caama lijamiici almakhluuqaat walkaa'inaat. Waxaa kuu soo haray hidaaya taa ka khaasan oo ka sokayso, waxaa leeyahay hidaayat adilaala walirshaad waltacliim. Waa hidaayada takliifka o dhan ba uu ku dhisan yahay, oo taa waxaa iskale ummadoo dhan baa iskale, nin kastoo daaciya ama khayr sheegaya ama rusushaa iskale. Waa ta nabiga lagu yihi wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda wama kaana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum. Idan inaad ruuxa khayrka tusto, u ishaarto, u tilmaanto, farta ugu fiiqdo, xumaana aad oga digtaayay, waa hidaayatu irshaad wa dilaala wa tibyaan wa tacliim. Nabi Maxamed taasaa loo soo diro uu leeyahay. Wa inaka latahdi macnadu waa maxay? Ummadda waxaa tusaysaa waddada wanaagsan, waxaadna ka reebaysaa wadiiqaha xun. Hidaayada marka waa hidaaya takliif ku dhisan yahay wey. Ama hidaayat tawfiiq walilhaam wa hidaayat alqabuul, midda loo yaqaan ruuxu inuu khayrkii qaato wixii aad tustay ama aad u sheegtay in qalbigiisa uu ka daadego, xaggana uu ku dhaqmo, uu qaato, uu ku hanuuno, alla keligii baa iskale. Ta nabiga loo diiday middaas wey. Abu Taalib xaqi baa la tusay, waxaa ka mid xaqi in la tusay intuu nabigu la joogay xaq waa u sheegahay, xumana waa oga digahay. Hadda markuu naf baxayana wuxuu ku uhi yaa cam qul laa ilaha illa Allah. Waa maxay? Waa hidaayatu dilaala wa irshaad wa bayaan wa tabyiin wa tacliim wey. Laakiin xaqi inuu galo oo uu qaato oo qalbigiisa degaayo nabigu ma laha awoodda ayada ah. Taasaa nabiga loo diidan yahay. Waxaa loo yaqaana hidaayat tawfiiq wa ilhaam walqabuul baa loo yaqaanaa. Idan waa inaka laa tahdi iyo inaka laa tahdi iska hor iman mahayaan, laba macnay ku kala jiraan. Midna waa hidaayat tawfiiq wa ilhaamu, alla keligii baa iskale, nabiguna shuqul kuma laha. Midna nabigaa iskale, ducaaddaa iskale, culummadaa iskale, ninka wax garanaya iskale. Oo waa maxay ruuxu? Waa in arkaysaa maqlaysaa buu ninkii la yidhi intuu qabri ka istaago ummadda waani baa la yidhi. Intuu istaagay baa arkaysaa maqlaysaa buu arkaysaa in meyd la sii wado, maqlaysaa in la dhiman doono, aduu aad dhiman doonto, maca salaama, warku waa dhan yahay buu. Yacni irshaadka iyo bayaankaas kugu filan. Waxaa kuu soo hadhay hidaaya la yidhaahdo ka sii khaasanoo maalinka qiyaamo ah, alhidaaya ila aljanna walhidaaya ila annaar. Marka qiyaamo la tago, dadka ahlu baatilka, ahlu sharkana naarta lagu hanuunin, ahlu khayrkana janna lagu hanuun. Waa hidaayada afraad wey. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim. U fiirsaada, bacdamaa qutiluu baa leeyahay sayahdiihim. Intay dhinteen ay shahiideen ay aakhara tageen kadib bay aayaddu waxay leedahay waa la hanuunin doonaa. Salafkaa la weydiiyey, waxay yidhahdeen waxaa lagu hanuunin ariiqa aljanna, waddadan mar halkan ka bax, wakaa guryahaadi, maca salaama. Amaa gaaladu, uxshuruu aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaahi fahduuhum ilaa siraat aljaxiim. Waxaa leeyahay halkan mar wakaa naartaadi gal ku kaxeeya, madaxa ku dhufta. Idan hidaayadu waa afartaa qaybood. Hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat, lagu hanuuniya fima yuslixu laha, laga hanuuniya inay ka cararto wixii dhibahaya. Hidaayatu bayaan wa irshaad wa dilaala wa tacliim, hidaayatu tawfiiq wa ilhaam walqabuul, hidaaya ila aljanna wa hidaaya ila annaar. Afartaa hidaaya wey. Nabiga taloodiida marka tee wey. Idan hidaayatu tawfiiq wa ilhaam walqabuul baa nabiga loo diiday, waana hidaayada ay ku fashilmeen Muctasila, fahmi waaye wey. Muctasila waxay yidhaahdeen in addoommadii Ilaahay qaybna uu Ilaahay hidaayo tawfiiq siiyo oo uu ku hanuuniyo, qaybna intuu dersiga loo sharxo laga dhaqaaqo on waxba aan qalbiga loo gelinin, waa dulmi bay yidhahdeen. Waa dulmi bay la soo istaageen. Hidaayadaa dambay inkirsan yihiin. Tan nabiga lagu leeyay innaka laa tahdi man axbabta, ta'wiilaad baatila iyo taxriifaad bay geliyaan, ma ogolo, way ku fashilmeen. Middan marka hidaayatu tawfiiq wa ilhaam ah asbaab bay leedahay. Haddaad ta hore hidaayatu bayaan wa irshaad wa dilaa aad aqbasho oo dhaga wadanaato oodan khayrka la dagaalamin, waxaa fudud Rabbi inuu kugu hanuuniyo hidaaya tawfiiq wa ilhaam. Laakiin haddaad marka hore xaqa laguu sheegahayey ee irshaad iyo tabyiin iyo dilaal lagugu waday ee laguu caqlicin lahayaba aad gaashaanka daruurto ood indhaha caddayso, Hidaaya tawfiiq waa isdaynaysaan. Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula salaam waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Yacni markaad xaqii aqbasho ood u soo dhowaato ood buuqadayso ood aad tolnimo muujiso, aduguna tolnimo hidaaya tawfiiq baad helaysaa insha Allahu tacala. Asbaabtaasay leedahay, xikma rabbaaniya ku jirta. Marka sida qolyahaas yaan lagu fashilmin. Marka Qur-aanku wuxuu nabiga ka anfiyeyna waa masala gooni ah, waxaa loo sugana waa masala gooni ah. Fiihi masaa'il. Alأulى tafsiiru qowlihi tacala hainoo jooga. Hada billahi atawfiiq.